Bismillaah, alxamdulilaah. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee dunida daafeeda iga daawanayo, kusoo dhawaada janaalkeyga Seyna Mataan. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh. Maanta waxaa inii wadaa alaab aan iisoo gelinin, laakiin maanta niigu cusuban quraacan ka sameeyey. Quraacdaas waa health nutrition ee maasha Allah, waa family Herbalife. Sida quraacdeena u dhacday iyo maar qaabkii aan quraacanayno, anigoo maaragtay waqti badan aan jikada gelin, anigoo wax badan aan karinin, laakiin alaab maasha Allah hortiina indhihiina nuurinayso, maasha Allah. Markaad cunaysiinna maaragtay waxyaalo badan oo fitamiina ku jiraan oo mineraal eh. Waxa kawala sameeyeyna waa fructi, insha Allah, qudaar vegetableka, maaragtay salarka oo kale ku jira iyo qajaarka iyo babrikaha, barbarooniga gaduudan, maasha Allah. Intaasaa uga jirta, inta kale waa fructi, maasha Allah. Daawasho wacan qaabkuu sida u dhacayo iyo maaragtaye alaabtan aan ku sharxay maaragtay quraacda ayadoo faalfaalsan, insha Allah. Daawasho wacan, kusoo dhawaada baa inay leeyahay, insha Allah. Hadda waxaan bilaabanaynaa qaabka u sameyno quraacdaas aan ka daba dhacnay oo maasha Allah eh, dhadhankeedana aada u wacan oo health maaragtay, protein leh, vitamin leh, mineral leh, wax walba aad ka helayso oona quraac kuu noqonayso oo maaragtay aana ku daahaynin oo degdeg ee degdegaan ku dhahay, maasha Allah. Haddaad shaqo u cararayso, haddaad iskool aadayso, haddaad ciyaal meel wadayso, waxaas ama kuu maaragtay waqti badan aan kugu qaadanaynin. After 15 minute kadib waa ku kala tuuranay quraacdaadi, waa ku kala diray. 20 minute markay tahayna quraacdaadi waaba cuntayba, maasha Allah. Halka waxaan ku haysanaa moos biseel ah, insha Allah, oo karay, hal xabo oo maaragtay basal shacad, laba xabo oo maaragtay basbaas ah ama qajiga ma dhahana ah. Waxaa kaloo haystaa hal xabo tufaaxa guduudan ah, hal xabo oo waxaan haystaa avocado, maasha Allah. Waxaa kaloo haystaa hal xabo oo maaragtaye mango ah, hal xabo oo mango ayaan haystaa. Waxaa kaloo haystaa aan ku darsan rabaa cheeseka. Cheesekaas waa maaragtay mozzarella cheese, maasha Allah. Aniga guulista ayaan dhahnaa, aniga guulist ayaan dhahnaa. Marka guulistigaas ama farmaajahaas ama maaragta mozzarella cheesekaas ayaa ku darsanaysaa ukunta, waxa adiga jeceshahay ama familigaada siduu maaragtay u badan yahay ayaad u sameynaysanaysaa, insha Allah. Intaasoo dhan ayaan ku darsanaynaa quraacdeena, intan ayaan ka dhiganaynaa, wax kale uma dhaweynayna, insha Allah. Alaabtan hortiina taala ayaan iga dhacayaa waxyar. Alaabtan maaragtay lix qeyb waaye, waa saddex iyo saddex, saddex meel oo maaragtay kijibaan kijibta ama dressingka ama mayonnaiseka lagu shubtona way wadataa. Marka waa maaragtay alaab dhan oo is wadato oo maasha Allah qurux badan marka la kala furo, sida hadda sawirkan iiga muuqato, maaragtay cuntooyin kala duwan ayaad ku ridan kartaa, ama markaa waxaa haysata ayaa saaran kartaa, ama biscuitka, wax alla waxay diideysa maba lahan. Casuumaadka oo kale, xalfada oo kale, waxyaalahaas ayay ku sameysanaysaa. Miiska ayaa dhigaysaa, maasha Allah, miiskan ay qurxinaysaa. Hal shay oo iswato oo intaasoo meel ka maaragtay aad wax uga ridani karto weeyaan. Aan maaragtay saddex saxni ama afar saxni aad soo qaadanin wixiina ayada ah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Lixdaa meel ayaa wax uga ridanaysaa, dhexdaasna alaab yar ay wadataa oo maaragtay lagu shubto, sidii tomato kijibtaas oo kale iyo mayonnaiseka, waxyaalaha dressingka ama basbaas riiqan oo kale, waxa adiga jecesho ayaa ku shubanay, dhexdaas ayaa saaranay. Marka miiskay kuu qurxinay, cuntada bay qurxinay, maasha Allah. Marka waxaa ka faa'iidaystay maalinta Black Friday-ga ahayd oo maaragtay maalinta Jimcada oo ay soo jebinaayeen alaabaha. Maalintaas ayaan ka faa'iidaystay, 50% laga soo dhigay suuqii. 150 lee kusoo helay meel 500 ahayd. Waa kaasaa. Marka waxaan ila qaybsanaa maadaama asxaab nahay, familigeyga aad tihiin, nii qadariyo mar walba waxa aniga jecelahay ama aan marka aniga xiiseeya waa inay niila soo gudbiyaa oo nii share gareeya oo niila qaybsada sida ooga heshaan ama inigana u raadsataan sida u heli laheedeen, maasha Allah. Marka asxaabtayda kusoo dhawaada, daawasho wacan, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Sidaan maaragtay u samaysanay qaabkiina waa inay tusaay quraacdeena. Daawasho wacan, way soo socotaa.
Maasha Allah asxaabteyda, hadda waxaan ku bilaabanaynaa tufaaxeeni. Tufaaxa qolofta ayaan ka dhigaynaa, miraha ayaan ka saaraynaa, waa jarjaraynaa qaab yar insha Allah. Waxaan maaragtay basasha waan jarjaranaynaa, basbaaska sidii oo kale, maangaha sidii oo kale, maxaa la dhihi, maxaa kale, afakaadhada sidoo kale waa jarjaranaynaa, ayadana qaab yaryar u jarjaraynaa. Mooska kuma jarjarayno. Mooska intaan ukunta sii shiilanayno waxaas uu naga sii maaragtay madow iyo sii noqonaya, laakiin markii diyaar aan noqono uma asoo fresh eh korka uga jarjaranayna insha Allah. Maaragtay waxaan kale oon sameysanaynaa haddana ukunteeni. Waxaan ku darsanaynaa 4 xabo ukun ah, wax yar oo maaragtay cusbo ah, black pepper wax yar ah ama filfisha madow wax yar ah. Intaas ayaan isku qaseynaa. Intaa markaan isku qasno kadib waxaan sii dabka sii saaranaynaa. Waxaan dabka saaranay ama cambir canjeerada wax yar oo maaragtay margarinka halka yaala, subagaas wax yar ma marsanaya. Alaabteeni sidana usoo sameysanay, waan soo xoqoqanay cheeskeeni, waan soo xoqoqay, maaragtay waan soo jarjaranay maangadeeni, basbaaskii iyo maaragtay basashii, alaabeena waan soo jarjaranay. Marka waxaan sameysanaynaa quraacdeeni. Maasha Allah, quraacdeeni saanay u sameysmaysaa, maasha Allah. Waa alaab healthy insha Allah, haddaa barataana waad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Alaabtee waan isku soo jajabiyey, maba maaragta steakba kama sugin, inta steak noqoninba waan soo jajabiyey. Markaan saa usoo shiilay, soo yar caraftay kadib waxaan ku daray farmaajihii, waa ku yar jajabiyey haddana xoogaa. Markay farmaajihii maaragta isku dhaceen kadibna alaabteeni kale ayaan hal mar kusoo wala shubanay, mooska ayaan kor ooga soo jarjaranay, waan qasaynaa insha Allah. Biyihii maaragtay maangaha ayaa noqonaya maaragtay maraq camal ay u noqonaysaa, maasha Allah. Alaabteeni aan soo shiilanay oo cheeseka ku jirtay iyo ukuntii ayaan dusha kasoo saaranaynaa insha Allah. Kulli basbaaskii, alaabtii, tufaaxii, wax walba way wadataa, oo isku jajabinaynaa insha Allah. Quraaca inaba caadeyna noogu soo baxay. Saladkeena ayaan soo guranaynaa, dhexdeena ayaan saaranaynaa, maasha Allah. Dressingkeeni, mayonnaise-keeni, tomato kijibti dhexda soo dhigta, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Aan ku dhaw wax walba oo maaragtay lagu quraacdo, waxaan dhihi karaa quraactan iiga fiican ama iiga protein badan ama iiga nafaqo badan ma isoo marin. Marka sidaan u bartay waaye insha Allah. Ayadoo maaragtay qada lagu cunaayona insha Allah waa inay tusi doono oo way noo soo socotaa, ayadoo qada lagu cunaayo oo maaragtay maasha Allahna waa inay soo socotaa. Waa ka faa'iideysan doontiin insha Allah biidnillahi alkariim. Bal haddana waxaan rajeynaya tan inaad ka faa'iidi doontaan. Haddaa su-aal ka qabtaan insha Allah waa isoo weydiin kartaan. Markaan soo dhameynay kadib sidan bay kusoo baxday. Waa ujeedaan kulligeed maaragta inay jag jag isku noqotay waxoogaa maaragtay, maadaama maaragtay ukunta ay kuleel ay ahayd, waa ku yar dabooleynaa insha Allah. Waxoogaa maaragtay inay isku hurto ama dhidido ayaan rabnaa insha Allah. Kadibna waxaan sii diyaarsanaynaa alaabteeni ku ridanay leen, sii dhaqanaynaa, soo dhaqanay alaabtii, waa kusoo ridanay maasha Allah. Alaabtan iiga sheekeynaysaan bay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaarak Allah, lagama sheekeyn karo. Quraaca inaba caadeena inoogu soo baxday. Quraacdeena waa quraac dhammaystiran, dhammaystiran, 100% aan dhihi karaa dhammaystiran insha Allah. Waxyaala oo ku jirin chemical, wax kale oo ku jirin maaragtaye, maxaa la dhahaa, waxyaalo kale oo fat badan aan ku jirin, saliid fara badan aan jirin, maaragtaye aan saliid sidii canjeeradii waxyaalaha cunayni aan ahayn, healthy aan wadanin, calooshaada soo fuurinaynin oo maaragtay aana ku fuureynin wixii inaad wax cuntay inaad cunin aad kala garanaynin, laakiin calooshaada wax galay oo fitamiin wato, borotiin wato, maasha Allah, maaragtaye awood iyo energy iyo waxyaalo badan aad ka helayso, maasha Allah. Fresh adoo quraacdaada fresh ah, adigoo fresh ah, maasha Allah, saasa kuugu dhamaane maalintaa noo wacnaata insha Allah biidnillahi alkariim. Saan ayay noogu soo baxday. Saddexda shay aan ii sheegay saanaata ka dhiganaysaa. Halkaa ka jibta kale mayonnaise ku darsatay oo maaragtay dressing kale aan ku daray. Adi waa bedelani kartaa basbaas haddaa jeceshahay, extra basbaas. Ana had basbaas gudaha ayaa uga shaday. Haddaa extra basbaas jeceshahay, dadka basbaaska aada u jecel aad tahay, waad ka dhexda ayaad gashani kartaa basbaaskaada oo riiqan. Marka adi iyo maaragtaye dooqaada weeyaan.
Insha Allah biidnillahi kariim. Sidaabaa iniigu talagalay, maadaama hawada aan iiga maqnaay, haddana inaan iisoo laabto anoo wax maaragtaye new macnaha wax oo maaragtay cuseeb anoo nii wado, aad ku wala faraxdaan oo ku wala hambalyeysaan oo maaragta ku baashaashaan insha Allah, oo guriyeeshiina ku samaysataan, cuntaan, iiga soo sheekeysaan faa'iidada ka hesheen iyo waxyaalahaad maaragtay horaan ni gurigiina saa u yaalay oo maaragtay aan waxba kasoo dhigayn, cunto ma taalo, maxaan kariyaa dhehaysay, laakiin wixii ku agyaalay oo hadda fahantay soo ducee insha Allah. Waxa gurigaada ku noqo, kari, arag, dhadhami, cun, maasha Allah, soo ducee. Marka insha Allah sidaas baa iniga tegaya. Intaan hawadiis kula kulmaynin waxaan leeyahay guuleysta gabdhaheena, wiilasheena ha guuleysta dhammaantiin, aad baa inii jecelahay. Maasha Allah, Ilaahay noo gargaaro, diinteenana Allaha nagu dilo. Sidaas baa inii leeyahay intaan hawada iskula kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.